Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa waxa uu kormeer booqashaha ku tegey xarunta ugu weyn ee daryeelka dhaawacyada u baahan gargaarka degdega ah oo dhismaheedu haatan uu ka socdo isbitaalka weyn ee Madiina. Dhismaha xaruntan oo haatan meel wanaagsan maraysa ayaa guddoomiyaha waxa uu u kuurgalay xaaladda dhismaha socda, isaga oo xog wareystay maamulka sare isbitaalka iyo injineerada ku howlan dhismaha xaruntan. Sidoo kale guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka waxa uu kormeer ku tegay qeybaha kale isbitaalka oo haatan meelaha qaar dibadayactir lagu wado. Gudoomiye Maxamuud Macali Cabdulle ayaana shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan.
Waxaa gadaasheena ka muuqda dhismihii oo Prime Ministerku noo dhagax dhigay. Dabcan dhismahan waxaa loogu talagalay in emergencyga looga shaqeeyo, in dhaawacyada dalka ka dhacayo afartiisa gees lagu daweeyo. Waxaan isbitaalkan keenay dhaawacyo ka yimida Beledweyne, dhaawac ka yimida Maxaas, dhaawac ka yimida Baardheere, dhaawac ka yimiday Laascaanood. Waxaan kaloon keenay dhaawacyadii Zoobe. Runtii waxaan xasuustaa inay culays weyn uu ku hayey in mataqaanaa waxuu ahay isbitaalku uu qaabilo dhaawacyada intaas la eg. Waxaan rabnaa xaruntan in ay noqoto xarunta ugu weyn Africa ama adduunka hatee midda labaad ay ka tahay, taasoo maxaa yeelay keenaysaa dhaawacyadayna iyo dadka dhibaatadu ay gaaraysa, maadaama argagixiso badan ay dalku dhibaato ku hayso. Waay waxaan rabaa runtii inaan uga faa'iidaysta meeshaan lacagtii aan ku dhisaynay. Runtii xaruntan waa culays badanaa ka jiro. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay soo gurmato, inay mataqaanaa waxuu ahay u soo gurmato. In ma ogid inaad naqan doonto dhaawaca ku xiga, dhaawac lagu daweynaya inaad naqaysa in kale ma taqaanid. Saa darteeda waa inaan hadda ka qayb qaadano. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya injineerada dhisayo oo runtii meel wanaagsan oo runtii dhaawacyadaas iyo dhibkaasi Ilaahay naga haya aan aad iyo aad imaan kara aan uga baqayno, runtii wax fiican nooga dhisayo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waana dadaali doonaa insha Allah.
Dhismaha xaruntan oo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed. Agaasimaha isbitaalka Madiina, Maxamed Cabdiraxmaan Burtuqaal, iyo injineerka ku howlan dhismaha isbitaalka ayaa guddoomiyaha waxay uga warbixiyeen dhinacooda dhismaha socda.
Marti aad qaali u ah uu hogaaminayo guddoomiyaha musiibooyinka qaranka. Waxaa kaloo safarkaas ku wehelinayay walaalkeen Rugca Daaweyn Saxafi Ayaanle. Aadaan ugu faraxsannahay inay maanta Isbitaal Madiina soo booqdaan si ay u kurgalaan arrinta dhismihii emergency-ga oo muddada soo socday. Saad ujeedda, mudana guddoomiye, dhismihii wuu noo socdaa, meel fiican uu maray, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waqtigii loogu talagalay in maaragtay uu ku dhammaato, adeegii laga rajaynayo oo ahaa adeega emergency-ga oo aad u casriyeysan oo u qurux badanne inuu bulshadii maaragtay Soomaaliyeed sida ugu dhaqsiyaha badan uu gaarsiiyaan rajaynaynaa. Kusoo dhowow mar labaad Isbitaal Madiina. Maanta waa taariikh.
Bu inşaat ayın 15'inde beton dökülecek inşallah. Ondan sonra pirketler, Türkiye pirket bir de Somali pirketi döşeceğiz dış cephelere. Ondan sonra seramik, suva, her şey 6. aya kadar inşallah Allah'ın izniyle komple teslim edeceğiz.
Socdaalkan waxaa guddoomiyaha ku welinaya agaasimaha caafimaadka Hay'adda SoDMA, Doctor Cabdulaahi Muuse Axmed, iyo mas-uuliyiin kale.